Halkaana keligee iska fadhiyey, gabaraa ii imaaday, gabar madoowa. Waxay igu dhahday, "Abaayo, ma kula soo fariisan karaa?" Ani waxaan dhahay, Keligaa iska fadhiyaa kuri hoosba, dhib ma lahan, soo fariisaa," ku dhahay. Way soo fariisatay. Markaas waxay igu dhahday, "Inaa cunto ii dalabtidaa rabaa." Awalkii horeeto waxaan isdhihi jiray Soomaali wax ka indha adag ma jirto, yacni indha adeeg markii la dhaho Soomaaliya ugu indha adag, laakiin ummad naga indha adagaa jirto. Maanta sheekadii dheereeda ugu dhacdaan iiga sheekeynaya, si fiican u dhegaysta. Halkaani hadda aan fadhiyo waa maqaayid, dabcan waa maqaayid, maxay kale ahaan lahayd? So halkaani keligee iska fadhiyey, gabaraa ii imaaday, gabar madoowa. Waxay igu dhahday, "Abaayo, ma kula soo fariisan karaa?" Ani waxaan dhahay, Keligaa iska fadhiyaa kuri hoosba, dhib ma lahan, soo fariisaa," ku dhahay. Way soo fariisatay. Markaas waxay igu dhahday, "Inaa cunto ii dalabtidaa rabaa." Waxaan ku dhahay, "See camal cunto inaa kuu dalbaa? Maqaayadina maqaayad qaali ah waaye, kubashiinkeeda 5 yuuro waaye." So waxaan ku dhahay, "Cunto inaa kuu dalbaa?" "Maya, cunto ma kuu dalbi kariyaan," ku dhahay, "waxaa kuu dalbaya cabitaan." "Okay," ku dhahday, "cabitaan ii dalab." Markaasay su'aalay nagta igaga qaaday, "Intee ka imaaday? Maxaa samaysaa? Ma shaqaysaa? Maxaa ka shaqaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Sugbal." Ilaahay amarkii, sheekada ani ma shaqeeyadaa dhahay, booliisaaba soo galaybo, saddex booliis oo isla socotaa soo galeenbo. Se u soo socdeen waxaa isdhahay mataqaana, "Ilaahayo inta istaagin, ilaahayo inta istaagin." Se u soo socdeen booliis miiskeenay soo kor istaageen. Mar alaale markay saan soo kor istaageen, waxaan dhahay, "Yaa Allah, saana maxay ahayd?" Ani markiiba waxaan isdhahay, qofka looma socdaa, idaa loo socdaa. Qoftii indha adeegeedii isay igu soo gashay iyo boobsiiskeedaa la yaabanaa. Markaas waxay ugu dhahday, "Haye." Waxaa la dhahay booliiska wuxuu dhahay, "Soo istaag, inaa meeshan ka kacdid waayo," aa la dhahay. "Maxaase u kacaya?" Igu dhahay, ku dhahday, "Gabadhaana la fadhiyaabe." Ilaa naagta mar horeetay anigu waxay iga ka ballan qaaday maahan, way ii casuuman tahay, sas yani waxay u dhigan tahay way ii casuuman tahay. Okay, so waxay dhahay, "Qoftaan waa casuumanahay, ani see u kacaya? Maqaayadda waa casuumanaya." Waxaa lagu dhahay, "Maqaayadaani mamnuucaba ka tahay dadka maqaayadda kaa soo sheegteen." Waxaa la Hausverbot waxa la dhahayaa jiro Jarmalka, yacni guriga dhana mamnuuc ka tahay inaad soo gashid, sasil ajrigeed waa inaa ka baxda. Ani aamusnaana iga soo hartay sheekada, ma geli kari, sheekala ii dirsada ma aan ma fahantay. Shibaan iska dhahay, waa aamusa. Naagtan waxay dhahay, "Adinka horta yaa tihiin? Booliiskeetiinay badhahday." Booliiskii naftirkoodaa la dhooyayaa. "Adinka booliiska magaalada maa tihiin mise booliiska wadanka dhan u qaabilsanaa tihiin?" Laba booliisa jirta marka shan Jarmalka, Bundeslandka iyo booliiska oo wadanka dhan ah, yacni booliiska gobolka ama booliiska wadanka dhan. So waxay dhahay, "Adinka booliiska gobolka maa tihiin mise booliiska wadanka dhan aa tihiin? Hor sidiina banaanbo adi maxaa kaa galaal dhahay? Waa inaa istaagtaa." "Ma istaagayo," ku dhahday. Oo waxaa la ID kaarkaada keen. See kugu dhiibaa dhahday, "Adinka xaq ma u lihidinba inaa weydiisiin." Waana xaq waay, runteeda waa naagta sharciga wax ka taqaanaaba. Booliiska wadankan waxaa la dhahay sharciga inuu ku weydiiyo xaq uma lahan. War cusub haye oo yaab waay, hadduu booliiska sharciga ku weydiinayn, yaa ku weydiinayo? Ima weydiin kartiin. Markay dhahda shibay ka dheheen, ka warne. Markay shib ka dheheen, maxaa la dhahay? Inaa meesha ka kacdid waay. Ani waxay dhahday, "Meel uma socdi, gabadhaana u casuumanahay, waxaana cunaya, intina kama dhaqaaqay." Aniga marka naftirkeyga waqti ay ku socdo waa yaabanahay, wajawigayga dhan ay qaseena. Waxaan ku dhahay, "Walaalay macaanay, waxaa samaynaysaa 10 yuuraa ku siinayaa ee iska bax, raac." Waxay ku dhaheen markii dambo, ama inaan raacdid ama inaan ku jiidno, yani inaan ku caawino ama inaad iskaad u kacdid. Waxay dhahday, "Okay, waa kacaya." Waxaan ku dhahay lacagta markaan sii waayaa, waxaan ku dhahay, "Walaalay macaanay, iska bax, lacagtaana ku siinaa, meel kaleeto wax ka cun." 10 yuura usoo bixiyey, waa siiyey. Waxaan dhahay, "Iska bax." 10kii yuurana way haysataa ayaa way sii fadhisaa. Markii dambe waxaa laba istaagay mise xoogaa kugu kicinaynaa. Way la laabatay, waa iska kacday. Waxaan ku dhahay, "Iska kacday, lacag waa ku siiyey, maxaa rabta anna ay qashqashaadine?" Sidiyaa lagu bixiyey naagtii. Alaa xaal, ilaa ay hadda banaankaasay booliisku murmooyihiin. Anigana qolada maqaayadda ayay imaadeen, waxay ugu dhaheen, "Cabitaankan free kuu siinaynaa sababtoo ah inta lagu qashqashaaday aawadeed." Sow ganacsiga freega oo ganacsiga oo khasaarada ku dhamaaday ma maqli jirteen? Sow cabitaanka lacagta aniga naagta aan ku bixiyo oo laaluushka aan kusi ugu bixiyo, laaluush ma dhihi karo, sadaqa ma, astaqfirullah, waxay tahay Allahu aclam. Alaa xaal, naagta lacagtii aan siiyey ilaa anigana cabitaan liigu siiyey oo hooseed camal waay, ma fahmi weysiin. Marka sheekadaas ay qabsatay, kuwa maqaayadda ayay imaadeen, iska lahaa way ugu dhaheen in lagu qashqashaado waa ka xunnaanay. Caadi waayaan ku dhib ma lahan. Alaa xaal, hadda cabitaana free igu siiseenna ma la dhihi karo. Anigana waxaa waaye wixii igu dhacay Ilaaha u qabaayaan ku dhahay, maca salaama. Hadda sheekadaas ka warama bal, weligiina saas camal mana igu qabsatay?